Gudoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha isboortiska Koonfur Galbeed iyo weliba si wada jirayo inshiid dhikana garoonka balooniga lugta ee Bardaale Stadium ee degmada Bardaale, kaaseyti oo baahan dayactir eed bileeran. Gudoomiyaha isboortiska Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Xirow oo ku hadalay dhagax dhigga garoonka Bardaale iyo weliba uuse sheegay in garoonku uusan baahanya dayactir iyo reed habeeyow. Waliba saas oo kale uuse sheegay in lan baahanye in reed langnaga xaafado garoonka gudaashaha gale si dayactir xoogan lanka sameey. Walin dhinaca kale uuse ballan qaaday in isboortiska degmada Bardaale iyo helo doonaan alaab ka filan.
Haddii warbixin kooban aan koosii degmadun oo Berdaale, dhowr jeer meehnin dalbadeena qalab tababar oo ah garsoor, macalinimo iyo administration, maamul. Taasna gudbi waqti dhow sidii haddii oo Ilaahay karaal naqada bilow, haddii oo gudaashi ama bilo kale ma aan bilaawdo doona seminaarkii oo garsooryaalka oo guud ahaan stateka iyona qaybtiyo kaleeyin. Taasna diiwaanka ninka jira. May eedan jeelaha garoonkun garoon inta kuwiin ahaa markii hore maan male intii hagaabadi. Taasna may koo codsadaan intii garoonka walaa isxaqin leeyay intii la sii hadda bilow waaye, maadaama guddoomiyaha cusub oo hadda la dooraday Saalax oo haska aragnay Baydhabo mayahan dhiiban yihiin oo codsaday goolal iyo balooniyaal iyo walaa soo codsaday. Taasna macnaha ku wareejiyey, kolley way sheeni doon waqti dhow. May koo codsadaan garoonkun garoonkii Baydhabo baaba'ay, haddana kan Berdaale ininka darsagnee intii dhagax nin dhigta silan dhisa silan hormarsii sportskun dhalinyaradun iyo has dibiraayeen iyo walkasu anna Cabdiqaadir Shariif ahaa wal ana adoon qobadi ma jirta, waayo wal ana haydeeri jiri ma jira. Shirki haddanka dambooya haska qaadnay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo Olombikada may ballan qaadeena walay hore qalad ee lasiinka suubi intii la saxa. Ana degmooyinka ana ka xisaabtamaha kamid ah Berdaale. Runtii walay Baydhabo helaanna meen maleeya haddii walay ka dambooya helo doonaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere ayaa weliba uuse sheegay in garoonkan uuse eyiko taariikhi eh saas waana lambaahanyi in us hela dayactir eed xoogan, taaseyti oo laga sameeyo garoonka.
Marka ay liyasnay tan kale isbartiibadun isbartiiba fayluusa hata argo hayna walay lahamari madi la fiiriyey badbaadi, macnaha dhibaato dalka ku jirtay oo meelba oo space binaw la boobay ku badbaadi. Mayna sii sheegay han difaac la fado isin dadka beledka roog damaajo badanyi langa dhulkun qaaday may buloonay dhele binaawi er dhisada faday. Hadda isin roog damaajo ka jar han difaac la fado eeg mado isingu dadki beledka inka hoog badanaayeen, macnaha dhalinyarada tan geeka beledka roog dahan inka hoog badan hoog meelka jeeda energigiisa haytan lanhaay male. Marka lanki damac inta idka dhisada inta run hob isin sheegdan madi dadka saraan ma isin ku qaado kor. Maamulkuna may sheegana ini meelogi hata laka darahay lidri sida geeka station kuna raani bood yahay hiro unu laaynin isbartiibadana xuduud ya laahir meel ya ka egdalan welba ogaado dirbi laha ka dhis. Marka lambahan iska hunguriyahay, laakiin haddii sida atamay buwaha ini laha ka dara soo hundiriisa hanunkaas ay reewmay waa berri danooda unta adag ogaaytilay oo kulaha guriyay inta roogdilay argaas beriyay way lata may isu silay haytay ada shishekeyaasa madada mid danaadi bah dhalat.
Garoonka Bardaale Stadium iyo weliba uusan baahanya dayactir xoogan, kaaseyti oo markaas madaxda Koonfur Galbeedniyo ballan qaadeen inay dayactiryo ka sameey doonaan. Bardaale iyo weliba ku dhisana naadiyaal fara badan ahaana seyti oo inta badan lanqobadow horyaala iyo dhatiyo saabsan aanas oo maalgeliyayaan maamulka degmada ee Bardaale ee gobolka Baay. Maxamed Aadan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, degmada Bardaale.